5 sanaan jiray, saddex gabdhood aan nahay, saddex gabdhood aan nahay. Anaa curadeedii ah, anaa u weyn, curadeedii aan ahay.
Maxaa ku xanuunjiya hadda? Maxaa la oysay?
Hooyaday iga maqan, aabbahey wuu noo sheegi diiday, wuuna qari jiray.
Gabadhan Soomaaliyeed ee ila fadhiso ee Dhoofa amba Dhoofo waxay qayb ka tahay saddex gabdhood oo hooyadood laga qaaday, isla markaana dad loo qaybiyey. Ayadu waxay ka sheekeynaysaa inay ka baxsatay reerkii loo dhiibay, nolol xanuun badan ay kusoo kortay, sababta hooyadood looga qaaday ee markaasna looga qariyey, nolosha maanta ay ku jirto iyo dhacdo aada u xanuun badan oo aan rabo inaad ogaato adiga caruurta dhalay ee mararka qaar famil ahaan buuq uu ka dhex taagan yahay, sida aabbihi hooyo isku dhacsan iyo waxyaabaha lamidka ah oo kale. Waa dhacdo iyo sheeko ku bilaabatay qalbitaabad iyo ilin, kuna dhammaatay ooyin iyo baroor. Adkayso, muuqaalka sheergaray.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taa la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada sheergareeya. Maanta saaxiibka cusub oo follow kaaga baahannahay, YouTube-ka subscribe kaaga baahan yahay, garab istaagna gabadhan ayaa kaaga baahan oo muuqaalka aad u sheergarayso. Aad waa mahadsantii saaxiibadii hore. Dhoofa, soo dhowow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Dhoofo Cumar Nuur.
Dhoofo Cumar Nuur, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, Dhoofa? Halka degan tahay?
Ifka Xalane.
Ifka Xalana degan tahay?
Haa, Gubta.
Gubta. Meeqa sano jir aa tahay?
30 sano.
30 sanaa jirtaa. Yaa kaa maqan?
Hooyo.
Hooyadaa. Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Asli Mawliid Maxamuud.
Adoo codkaa kor u qaadayo, hooyadaa meeqa sanay kaa maqan tahay?
Hooyaday Maxamed Siyaad Barre dagaalkii intuusan waaga dhicin ay ugu dambeysay. Arashadeedii waa dareemi karaa si ay ahayd. Waa dareemi karaa midabkeedii iyo say ahayd arashadeedii waa dareemi karaa.
Calashaan meeqa jir ahayd markaas hooyadaa kugu dambeysay adiga?
Calaa ilaa 5 jir aan ahay. Jir aan ahay markaas.
Dhafa oyno tushna qaado, adkayso, waxyar ala qalbiga adkay.
5 sanaan jiray, saddex gabdhood aan nahay, saddex gabdhood aan nahay. Anaa curadeedii ah, anaa u weyn, curadeedii aan ahay.
Maxaa ku xanuunjiya hadda? Maxaa la oysay?
Hooyaday iga maqan, aabbahey wuu noo sheegi diiday, wuuna qari jiray.
Hooyada ilaa goormay kaa maqan tahay marka? Ilaa iyo xilligaas?
Ilaa Hal maray soo hadashay.
30 sano.
Waqooyigaan joognay, gobolaan noola waday. Maxaan joognay Jacar, meel la yidhaah joognay, Ceel Buurna la geeyey, Jacaraan joognay. Way soo hadashay, adoogii la hadashay. Adoogii markii la hadashay, adoogii anigii tuuladan joogma usii wicin as adoogii la hadashay, adoogii way isla hadleen, dad la socday ay ii sheegeen. Dadki markay ii sheegeen hooyadaa soo hadashaa lii dhahay. Hadday soo hadashay meel oo dharqa ay kasoo hadashay joogtahay aan joogahay ay dhahday. Marka mahaasi hooyo ay kasoo hadashay, mahaasaan joogaa. Ilmihiina ka aaba ay ka warsatay, aaba hadday ilmihii ka warsatayna waxaa waatay ilmihii fiican iyo nabad qabaan ay dhahday oo uu dhahayay. Marka hooyo mahaasi kasoo hadashay. Hooyo la hadashay markaa irin anaa ku imaanaa kula hadashay oo dhahay. Ilaa saacaana mu ilaa waagi waa sugaya, mause ii imaanin hooyo, mause ila hadashin.
Yacni aabbaha raalli kama ahayn hooyadaana hesho?
Yaa goor koley raalli mausan ka ahayn hooyana waxuu hatay goorba adeeryaalo iyo maaragtay adeeryaalo iyo aa ka fureen koley ay ku kala tageen.
Haye.
Marka hadda maanta yaan waa shalay aan soo baxnay, shalay magacyo waxaa nala qoraa, hadda maanta imaanay marka.
Waxaan rabaa Aabbaha magaciisii sheeg.
Aabahay Cumar Nuur Cabdulle.
Qabiilkiisana?
Mursade, Habar Ceena waaye. Saddex gabdhooday u dhashay, marka saas u kala tageen saddexdii gabdhood. Rabtii gobol gobolaa nala geeyaa, saan meeshaan kusoo kornay anag.
Hadda xaas maa tahay?
Haa, xaasaan ahay.
Saygaaga muu sheegtay inaad baafin aadayso oo kusoo fasaxay?
Haa, hadda haa, baabu mootoraa uu isoo siiyey, uu ogyahay.
Caruura ku joogto?
Haa, caruuro ii joogta, haa.
Mar kale magacaaga noogu celi.
Dhoofo Cumar Nuur.
Dhoof, waxaan kaa rabaa hooyadaa qabiilkeeda ma taqiinay?
Ogaadeynay ahayd hooyaday.
Hooyadaa Ogaadeenay ahayd. Yaa kaloo ka taqaanaa familka hooyadaa, sida habareerta, sida ayeeyada?
Maya, habari iyo abtiyaal iyo magacyadooda ma kasaayin, laakiin inay la dhasheen ay joogaan waa fahansanahay, laakiin aniga magacyadooda ma aqaan. Hooyo qof madoobay ahayd, fanaxna way lahayd, wayna madoobeed, fanaxna way lahayd, muuqaalkeeda waa dareemi karaa.
Hooyo markaa weynaysa meeqa jir camal ahayd?
Oo markaas aana 5 jiraan ahay, 5 jiraan ahay markaas. Gabarta ugu yar, cunuga ugu yar wuu gurguuranayay, wuu gurguuranayay. Saddex gabdhood oo isku xigtaan ahayn.
Waa gartay. Hooyadaa iyo aabbahaa meeshay isku arooseen oo ay degnaayeen ma laguu sheegay oo aabba iyo xogtaas ma heshay?
Haa, maxay isku arooseen? Xamaray isku arooseen, laakiin aniga maxaan ku dhashay? Tirfiiraan ku dhashay aniga. Gabarta u yarna maxay ku dhalatay iyadana Xamaray dhinac uga dhalatay, Tirfeera ku dhalatay, Tirfeeran ku dhashay aniga. Ay deganaayeen degaankooda oo ahaay.
Marka hooyo iyo aabba Xamar ay isku arooseen?
Xamaray isku arooseen, haa.
Ha. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Markaas marna dhismo ka shaqey jirin, marna askar iyo maaqac saas oo ahay. Aniga waxba ma garan shaqadiisa waxay ahayd, ma aqaani, garasho ma lahayn.
Maya, ma laguu sheegay aabba waxaasuu ka shaqayn jiray, saasuu ahaan jiray?
Maya, malii sheegin, Malii sheegin, malii sheegin.
Mar kale waxaad noogu celisaa magaca aabbaha oo dhammaystiran iyo haddii uu naaneys leeyahay.
Haa, Cumar Nuur Cabdulle aa la dhahaa, Cumar Fidil, Cumar Fidil waa la dhahaa.
Cumar Fidel.
Haa, naaneystiisa waaye.
Hooyadaa waxay ka shaqayn jirta amba waxay qaban jirta ma laguu sheegay?
Hal xaba ma qaban jirin, ma shaqey jirin. Anag kale guriga nagu hay jirtay, kabacdi hadday kala tageenna magaaladeeda iskaga gashay.
Markii aan su-aasha koowaad ku weydiinay waa oysay. Koriinshadaada iga waran, see usoo kortay?
Dad oo ehel eh markii xaggana la geeyey, gabar walbaba cidaa loo geeyey. Marka gabar walba cid haddii loo geeyey, aniga rafaad iyo dhibaato aan kusoo koro aniga. Kabacdiina markii aan wax garooday oo qof wax garata aan noqdayna, ciddii haddaan la noolaa waayo waa kasoo cararay magaalada Jacar, aan soo dhexgal magaalada. Magaalada Jacareedan aan joogi jiray oo cidba mar aan la joogay, cidihii ciddii ugu horreysay la joogay iyanoo la jiray ayay maaragtay Xamar iga soo guureen, ay Xamar iga soo aadeen, Xamar ay iga soo aadeen. Magaalo soo galay xoogaa aan nafis heloon roonaad.
Marka hadda waxaa ku xanuujinaya waa xusuusta noloshii aad soo martay iyo weli aadan hooyo meel ku ogeyn.
Hooyo meel aana ku ogeyn.
Waa ka xunnahay. Hooyadaa haddii ay ku daawanayso maxaa u sheegi lahayd oo muuqaalkan gaaray nooshahay?
Meel alla meeshii joogtaan uu tagaa, biyo al baabo biyo al raacaan raadsanaa, meel alla meeshii joogto waa uu tagaa. Soo aad ii ima xatii ma dhahayo anaa u aadayo.
Waayahay walaashay, waa rajaynaynaa hooyo inaa hesho, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Qalbiga adkeey, waa dareemi karnaa xanuunku hayo. Gabdhaha walaalaha ah ka waran noloshooda ayagana?
Noloshoodii markaas anigu ma ogi kuley si dhibaataan soo maray inay ila soo maray in kale ma kala aqaani, laakiin had jirtaan xoogaa wax dhibaataa kama taagno, waa run yihiin.
Hadda waa fiican tihiin.
Hadda waa ruy, hadda maasha Allah, hadda anigu dhibaato hadda ima taagno.
Waayahay, hadda marka inaad baafin samaynayso oo aad baadigoobaysiin amba aad raadinaysaan sheeg hooyo, ma isku soo sheegteen oo mise keligaa go-aan soo qaato soo baxay?
Gabadha hadda ila socoto, gabarta kaleetana xaafadeeda joogtaa, ma bixi kariyay dhahday.
Gabar walaashaa kula socoto?
Haa, walaashay la socoto hadda, gitii ugu yareed ay la socoto, gabadh ugu yareed ay la socoto hadeertan. Isla socona labada gabdhood oo banaanka hore, midna anaa dhalay, midna way la dhalatay, gabarta ugu yareed waaye. La soconaa.
Waayahay, aabbaha hadda ma nool yahay mise waa dhintay?
Waa noolyahay, waa yeel, waa yeel waaye.
Xog badan aabba ma ku siiyey oo waxyaabihii isgafka ah ee dhacay dhanka nolosha ah oo kale
Maya, asigu meesha mar Xamar uu soo aadi jiray, mar gobolkaasoo maroo beer fashay iyo maroo qaraabadu iskala joogo oo ahay wax maaragtay oo gooniyaho oo maaragtay oo qabanayo ma leheen. Cidahaas aan iskala joogi jirno, iskala noolaa jirnay.
Waayahay. Waxaa jira dad fara badan oo sida adiga camala waalid waaye, markii dambena iska helay. Barnaamijka baafinta adimaa daawado mise lagaga sheekeeyey?
Qof walaal qoftii aragto maxay leedahay, hooyadii maa baafisiin, hooyadii maa baafisiin, qof walba i dhehe. Aniga markaas mar walba saan isku lahay, maalin walba, maalin walba, maalin ka dambeysa waa baafi saan isku dhihi isku dhahayo un. Maanta yaa maaragtay isku soo baxay.
Maantaa noo timid.
Maanta ayaan soo aaday.
Maantana baafinta waa heshay. Wax dhibaataa oo aa nagala kulantay maa jiro mise iyo wax si fiican lagugu shaqeeyey?
Maya, maya.
Waayahay. Qalbigaana xanuunjisay Dhoofo, dulqaado, xanuunkaaga waa dareemi karnaa. Wiil midin lashay oo hooyo ay dhashay ma jiraa?
Way, saddexda gabdhood bisaan nahay, wax wiilba nala dhala. Saddex gabdhood bisaan nahay.
Hooyadaa Ogaadeen cid ay ka heed ma lagu sheegay marka?
Maya, Ogaadeen heeray ka tahay ma kasma keeni karno.
Maxay tahay sababta hooyo marka aabba uu idinkaga qariyey? Ma isku dhac amba khilaaf familka ayaa jiray? See wax u jireen?
Isku dhac anigu isku Isku dhac aniga ma sheegi karo oo maaragtay wax isku inay isku dhaceen in kaleeto maxaan dareemi karaa markaan anigu aan wax garto oo aniga wax garasho aan ahay, anigu waxa ma garanayo yariis aan ahay.
Maxaa maqashay adiga? Maya, soo lagaagama sheekeen wixii dhacay oo hooyo aabba isku waayeen?
Maliiga sheekeeya, wax iiga sheekeeya ma arkin. Isku dhacdooda goorba waan la ogeyn, wax iiga sheekeeya ma arag.
Bilowga waxaa ii sheegtay, waxaa tiri hooyo aabba uu iga qariyey. See ku ogaatay marka in hooyo lagaa qariyey?
Mar walba maaragtay, mar walba maaragtay, waa mar xataa uu saddexdii nin sukaaya keenay oo muxuu yiri waxuu ahaatay hooyaan raadinayna, hooyaan goobayna. Markaan saddexdii isku nimid waagu markuu bariyay, muxuu markaas naaga la qabo reer lahaan ahayn. Markaan nimiyo maaragtay aan isku nimidno, muxuu yiri hooyo hadday nooshaa iyadaa idin soo wici lahayd, saacadan koorba ma noolee, iska jooga guryihiina iyo minanka iyo caradiina iska aada. Haya waayahan ahna anaka muran iyo dood lama gelin, waa iska baxnay, sidii aan ku baxnay. Waan ku baxnay caradeen u aadnay, guryaheena iyo reerkeena u aadnay.
Dhib ma lahan, waa aabbuu kusoo koriyey, waalid waaye. Kolley isagana dadaal uun waday, laakiin mararka qaar dhibaata ka timaada waalidiinta carruurta kala qariyaan. Hooyadiin waxaa laga yaabaa inay idiin baahan tahay maanta.
Haa, mar walba waa tas marka oo soo hadashay xagga dharqa, anaka xagga joogno way soo hadasha, asiga un la hadlay. Koley oo waa ka warsato warsigiina wuxuu ahaatay waa un ilmuhu fiican nabadooda, waa dhibaatana kama taagna uu yiri uu dhahay. Marka waa un la hadlay.
Waa maray hooyadin soo raadiso waaye.
Haa, hooyana soo gobtayna soo raadisay.
Waa
meeshay ku nooshaana ay sheegtay ay joogto.
Dhibaatooyinka noocan oo kale ah badi waxay ka dhashaan marka waalidiintu ay kala tagaan carruurtooda, amba hooyo carruurta laga wato
Wax laga wato oo ka reebay hal cunug xataa ma uusan u reebin, saddexdoodii ka waa reebtay.
Waayahay, wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso Dhoof ma jiraan?
Maya, maya, maya.
Telephone numberkaaga noo sheeg.
Lambarkeyga taleefanka furaha 7.
7, haye.
49.
49.
38.
38.
55.
55. Magacaaga ku qoran?
Magacayga ku qoran. Ani magacayga ayuu ku qoran. Magacayga ayuu ku qoran.
Waxaan rajeynaynaa wax walba inay fududaadaan.
Yaa.
Wax walba inay fududaadaan rajeynaynaa.
Allah.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo, hooyadaa oo dhibaateysanaa nahay, meel hebelaan joognaa, intay ka baxday ku dhahayaana jiraan. Inaad ka taxdirtan waa loo baahan yahay oo aan lagu sirin.
Hooyo aad tiraahdo muuqaal laga tusiyo, hooyo aabbaa yaqaano, aabba aad tusiso oo lagu sirin. Ya oo inta badan rag iyo dumar waxaa jira been sheedka lacag qaataan jiraan. Ka taxadir saasna.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa Ilahay qalbiga inuu ku qaboojiyo. Had ooyinta nafis waaye, marka oysu ku nafisay. Waana kuu fududaanaysaa. Dad fara badan waalidkood helna way jiraan.
Sax.
Yaa dhoofa sabar yaa.
Insha Allah.
Maanta kadib adigaa hooyo ahbo.
Insha Allah.
Insha Allah. Muuqaalkan gabadhan ilmeynaysa wuxuu dhammaanayaa adigoo muuqaalka u sheergareeyey, subscribe-na soo dhahay, haddaad nagu cusbeedna Facebookena follow dhahay, isla markaana u duceeyey. Annagana aan ku leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo, jannaha ku geeyo. Intaan dib u kulmayno, waa idin jeclahay. Bye bye.